Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay doorasho ka dhacday carriga waqooyi oo uu helay ninka layaa Wadani, Cirana yahay madaxweyne, ninkii koranka ahaana u hambaliyeeyey oo isdhiibay. Taasi waa halkaa, laakiinse annagu halkaasaanu u fadhiyayno. Ninkaasi ma wixii u soo yaacay aad ogeydeen ee markii horeba kan la joogay ee ka soo cararay ma meesha keen Ramaax iyo wixii deen isla garanayno. Waxaan arkaya sirdoonkii oo durba isla soo sawiray, mise ninkani beesha cad cusub fur. Haddii uu wixii dib u soo celiyo, dee waa wixii uun oo waxa la waxba ha bedelin, aan isla isku huursanaan. Haddiise uu beej cusub furo, waynu eegaynaa inagu, annagu ka degdegi mayno, eedayna mayno iminka, laakiinse wixii uu keeno uun baan wax ku qaybsan annagu aan halkan isu soo geli. Waayahay, taasi waa qodob, ka degdegi mayno, waayo waxba looma dhiibin badii. Waxaanu nidhahnaa iminka waa gardarro, waan daawanaynaa uun. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan history dhicin, history aan dhicin ayaa waxay ka dhaceen magaalada Jigjigaya. Nin dhallinyaro ah oo Habar Jecel ah yaa saddex nin oo Habara wali bireeyeen. Waata la soo geliyey, waaba soo geliye, waa laga saaray. Qolada Facebooka dhiigga diiday. Markii ololuhu socday, rag iyo dumar waxay ku taamayeen Habar Jeclaanu Hargeysa ku laynayna. Marka waxaan la hadlayaa dhallinyaradii Habar Jeclee joogta Hargeysa. Mid baan idiin sheegaya, tooreeyo iyo seefo iyo midiyaaqaat, anigu run baan idiin sheegaya, wixii ay sameeyeen, mid la daadahaynayo iyo mid gurguuranaya iyo mid soconaya, dawaadda ka bireeya. Aanay ahayn iskaga baxa magaalada, simbal maba gura fogeynaya anigu. Intaa in leeg haddaydaan samayn karayn, ka kolayaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya anigu, waayo tani dadnimo maaha, waa nacayb wey haddaydaan samayn karayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, askartooda milatariga ee joogta bariga dhabarka ka wada toogta. War simbal, maba gura fogeynaya anigu, maba gura fogeynaya anigu. Aanay ahayn ilmaadeerayaal Habar Jecloy, nacnacda iyo nin baa la bireeyey iyo iga daaya aniga, waxaa ma aqaan. Nacnacdaba deriska waad la doonan taqaanee, ma waxaadan samayn karayn kuwaa jooga halkaa jooga ee labalabada mushaar qaata inaad dhabar ka wada toogataan? Yaa loo balaabayaa baasha bahal aan colaad iyo nabaddaba Ilaahay baa na baray, colaadda iyo nabaddaba Allah na baray annaga. Anigu run baan idiin sheegaya, dhabar ka wada toogta, run baan idiin sheegaya. Markaasay saaxiga keenaysaa aanay ahayn iskaga baxa inaadan magaalada oo isdhiiba sida dowladaha. Taasina waa mid. Midda saddexaad baan idiin sheegaya, beeshii Habar Awal la odhan jirtay, yar iyo weyn, calankii buluuga habay qaateen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay isleeyihin dad baa dhibaysaa. Mar haddaa Soomaali noqoteen oo ay Soomaalidii aa caayayseen ee aa lahaydeen qaraxu ha ku socdo, Ilaahay sidaa haw galo, ee uu midibilaayada hogaaminayo leeyahay meelheble sidaa ugu buuf, ee maanta ee aad tidhaahdeen adduunka Ilaahay waxaan ugu necannahay, ka yidhaahda hadda ilaa suldaankiisina sabaystay uu yidhi waxaan adduunka ugu necebahay, ka yidhahda Soomaalideenna aanu walaalaa nahay. Mar haddaa Soomaali noqoteen, aniga guul bay ii tahay, guul. Ilaa Amxaaraan idinku sheegay, Ooran baan idinku sheegay, oo ilmo bilisaan idinku sheegay. Mar haddaad noqoteen Soomaali, yaa daduu calankan buluugii dhibayo ma nihin, waayo Soomaali ayaynu asalkeenuna, siyaasad baynu isku haynaay, nasabadeennu waa Soomaali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaa Soomaalinimo qirateen inaad tihiin, waa ii guul. Waxaad doontaan idinkuula jeeda before iyo afterna halkaas inoo joogaane ogaada. Ya waxaan idin leeyahay, Inaad wax yeesheen baad moodee wixii aan aaladda ugu jiray ee aynu isku dilaynay aan lahaa warma nihin ee abugadhaa keenaysaa ila ninka qura kalamgareeyana inaan shaqo ku lahayn abugadhe iyo oromo iyo ayna kala saarayey reer Sheekh Isxaaqii asalka ahaa iyo ilmo biliso ninkii waxa idinku kala sheegayay baan ahay. Mar haddaa iscadayseena tira Soomaali baa noo calan buluuya, aniga way guul guul baan taagana. Wax allaale waxa i yeesheenaan hiil ahayn wallaahi ma jirto, laakiinse waxa ugula jeedaan baan garanayaa. Dee isogna eeg, way is ognahay. Waxaan kaloo arkayay mid yaroo tigidhkii iyo wixii intu isku soo duuduubtay yidhi waan ka baxayaa oo international ina Cigaal baan sii socdaayo sheekadaydu eeg. Dabadeeto wuxuu leeyahay boqortooyeynu nahay, iminkana daaha dabadiisaynu ka hogaaminayna. Haddii daaha dabadiisa ka goomin maxaa kaa eriyey? Waa cajaayib, waa cajaayib weeye, cajaayib weeyaan. Marka waxaan leeyahay, aan idin sheegayaa niman yow, aan idin leeyahay, waxaan idin sheegayaa horta wax allaale waxaa aniga i yeesheen wallaahi ma jiro. Way hiiliseen, waa ii hiiliseen ya ma garanaysa. Markaa saaka waxay soo geliyeen niman yow intaasoo yaroo arrimood ku degdegi maayo. Cabdiraxmaan anigu nin degdega ma ihi, nin degdega ma ihi. Waxaan arkaya isagoo sirdoonkii kii yaraa Cali Maxamed ee rabadaantii guriga gaadhiga madow gurigayga taagay yaa isla soo sawiray ayaan daawanay, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya horta waynu daawanaynaa innagu, kuna degdegi mayno. Waxaan oo dhan nin walba backgroundkiisii iyo before iyo afterkiisii baa halkaa taalla. Wuxuuna waa aalad. Hadda wakinaan idin idhi, ha degdegina baan idin idhi, ha isku soo gelina baan idin idhi. Waa laydin hayaa, waa laydin og yahay. Bal maxaa idin odhan? Ila wanigii lahaa war waxaan waa aalada ka joogay, bal maxaa odhan doontaa? Cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay horta intaas intaa yar bay soo gelisay. Waxaanan leeyahay Ciro hambalyaan ku leeyahay anigu, laakiinse hambalyada aan ku hambalyaynaya waxa weeye daawasho. Daawashaan anigu ahay, daawasho ayaan nahay. Waayo anagu kud ka guur oo qansho u guur taaguma hayno. Kud intaanu ka guuro qansho u guuri mayno. Inankii yaraa ee makhnuudka ahaa ee reer Yoonis ee ilmo indho deere baabi'inayey ee eyda eerboodhada ku haystay ayaa durba isla kaa soo sawiray. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo maaha. Waa nimanka criminalkan ku daba joogo, ninkii sirtiisii maalintii hotelkan laga sheekeynay, isagiyo Maxamed Xashiis waraysanay aaladda ku jira. Dhegeyso, dhegeyso horta. Marka taasina ilmaadherayaalo waa taa. Midda kale, ina Biixi ummaddii uu ka qaaday xaqooda uu haystaynu ognahay ee shakhsiyaadka, annagu ka hadhi mayno. Bini aadmiga masaakiinta ee buurta kala jeexan lahaa, ee ilmo Goodir lahaa, ilmo Cismaan Dacas lahaa, qaar kaloo badan lahaa, annagu nin ka hadhaya amase dadkii lahaa ay ka hadhayaan maaha. Ogaada, hadduu hobeyo hobe idinla yimaado walaa yaan lay dabagelin. Anigu sidanaan ahay, yaan caynkan iyo caynkan, yaan sidan ma waxaan anigu yeelina maaha. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, halka degdegina mayna, halkaasaan anagu sugayna, halkaanu ku sugaynaa. Qiiroonna maayo, kanaa kanana ma aqaan, ma garanaysaa? Waayo masiibadii oo dhan baa waddan isugu tagtay iyo kaa wixii masiibo joogay kaa iyo Waddani bay ka buuxaan iyo dee qurmiyo isku mid a. Marka aniga in maqaaxi shaah isku mida lay raxaan shubo wallaahi ma yeelayo. Shaah isku mida aniga lay raxaan shubi maayo, lay raxaan shubi maayo aniga. Shaah isku mida iga walaa lay raxaan shubay. Shacabku waalkiisii isma ay bedelin baan odhanaynaa. Marka waxaan leeyahay kugu degdegi mayno, kana degi mayno aaladda.
Mana degdegayo anigu, ya mana degdegayo, hamrashadana ma aqaanin, jeclaysigana ma aqaan. Ya waxaynu eegaynaa ummaddaa la baabi'iyey. Midda kale aan idiin sheegaya waxaa weeye, nimankaa Hartiyeed dhulkooda faraha uga qaada, ilmaadeeraya. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waxaan isla jooga mideeya. Markaa nimankanna ama hadal ula taga ama wax ula taga, idinka idin taallaa, laakiin se inaadan gurigoodii buu joogaa, wax allaale waxa ugu tagtaan haddaa maxaabiis dhaafsanaysaan iyo haddaa ka wadaansa, idinka idin taallaa. Laakiinse waxbaynu wada leenahay, ka saara meesha. Iyo Dhulbahantaan soo celinayayo, wuu i ag marayay, waanu is urinay. Ilmaad reerkaa faraa kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ninna gurigiisa laguma qabsan karo, ninna gurigiisa lama qaadan karo. Ya waa yahay, ninkii Ceerigaabe lagu dilayna reer Ceerigaabe kamay soo jawaabin wixii lagu dilay, sida loo dilay. Eeg, waa maakhiriin. Anigu dadkan waxaan ku nacay kii Qurulugu joogay oo halkaa ka hadlayey baa iyo kii Buuhoodle joogay baa aan hadlay. War waxaan siday u dhaceen? Kii Ceerigaabe joogay baan ula hadlaynaa, war siday waxaan u dhaceen? Dee maya oo ahayn kanoo Ilaahay baa munaafiqiin idinka dhigay, Ilaahayna waa idin baabiinaya. Soomaaliya, war xaqa isu taaga oo wixii khaldan, hooyadaha hadday khaldan tahay waxaa war waxaanaa dhacay, ya waxaanaa dhacay Cabdiraxmaan Muusa. Ya marka waxaan leeyahay, waan idin sheegaya nimayo Soomaaliyeed, horta waxa socdaa waa noocaa weeye, waxa socdaa noocaa weeyaan. Annaguna waanu fadhinaa, waanu daawanaynaa. Ilaahayna na kala badbaadi, hana kala badbaadiye. Weli inaanu dhiirigii sii gallo iyo inaanu dhiirigan ka baxno waa labadaa qaylo qaylo un baanu raacayna. Koonfurra waxaan leeyahay oo aan horena idinku sheegay, maantana idinku soo celinaya, bal ilmaadareyaal waxa samaysaanoo keliya. Anigu Hawiyaan la hadlaya. Tuulo yaraa leedihiin, tuulo oo nin haydhmaani xukumo, bal haydhmaan kale hays challenge gareeyeenoo laba sanduuq inta u dhigtaan waxaa tahay haydhmaan baanu haydhmaan ku bedelayna. Ma jirto dee. Waa inaad maafiyo to maafiya aad samaysaan. Iminka dekedda markaad ka soo baxdo, intaan gaadhigu markuu soo baxayo, dekedda agteeda saddex isbaaraa yaal. Mid Al-Shabaab baa ku qaata canshuurta, midna Xasan Shiikh, midna dowladda. Qoodhiin iyo xaridin ka warraba. Markaase wax laga sheegaya. Hadda waa dekedda, waa saddex isbaaro oo kala kaana oo reelad canshuurta waa laga soo qoday, warqadii buu sitaa. Haddana saddex kaloo isbaaraa yaal, mid Xasan Sheikh leeyahay, ninkan masaajidada ku xaara, iyo miduu leeyahay Al-Shabaab leedahay, iyo mid dowladdu leedahay. Balka warraba, waa balka warraba de dadkaasa dad ka hadlaya. Ka igu beeninayo soo qabso, igu beenayo waxaa taa saddexdaa isbaara ma jiraan ee saddexda kala kaanka ah ee dekeda one, two, three. Ta Al-Shabaab baa ugu horeysa, ta Xasan baa ku xigta, ta dowladda ugu dambaysa. Igu qabso oo soo qabso oo xataa ma jirto. Ya markaa sugabtiday baan soo qabanayaa. Halo.
Ku maqlaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay abti. Waxaan abti kuu soo wacay, waxaan ku maqlaya adigoo reer Ceergaabo ma sheegin. Horta Hal qof lama dilin, laba qof abti la dilay, qofna waa dhaawac oo kooma ku jiraa.
Waa munaafiqiin. Waaye.
Waa ninkaa la dilay iyo laba hablood.
Waay.
Gawdhe.
Siday u dhacday abti nooga sheekay bal, Ilaahay khayr ha ku siiye. Oo ma Ceergaabo?
Abti waa faamiligeyga, waa qaraabo, anaa qaraabo la'aan dadkan oo dhan. Gawdhe, qaraabadii weeyaan. Ninka waa la dilay.
Salaad subax baa la dilay, isagoo salaada subax kasoo baxay xilli hore. Labada hablood midna adeer buu u yahay, midna abti uu yahay.
Waay ya Ilaahay.
Inankii u horreeyey la dilay soo ma garanaysid, ee ugu horreeyey
Reer Burco.
Ceergaabo lagu dilay ugu horreeyey ee Dhulbahantaa ahaa.
Inankii reer Burco.
Nano Ceergaabo waxa fidmada hadda socotaa waxay ka bilaabatay inankii la dilay kow.
Inanka asalkiisu Burcuu ka yimi, aabihii reer Burco guryahay ku leeyihin.
Yaati.
Burcay gurye ku leeyihin oo asalkoodu Burcay ka soo jeedaan.
Kan ka hadlay mad garanaysa adigu? Ma fahamtid?
Aabihii baan garanayo, guryo iyo business ku lahaa Burco, inankaa la dilay.
May, ka hor, bilo ka hor, bilii hore ka hor inay la dili jiray oo la hadli jiray kuwii odayaasha hatiga meesha joogay.
Inankii la dili jiray oo
Kow fidmadu ka bilaabatay markii u horreysay.
Dee haayo, dhuuni qaatayaasha odhan jiray iyo ina Bixi iyo Dee waa inankan kaaga sheekeynaya.
Haa, sax. Kaas iyo ninka iminka la dilay waa ilmaadeer labaad.
Okay, wado abti, wado.
Okay. Ka gabadha dhimatayna kaa wiilkaa hore la dilay baa abti ruma u ahaa, walaashii dhashay. Gabadhan kale, gabadha hadda koomada ku jirtana, maxaa la yidhaahdaa, oda kan hadda iminka la dilay baa adeer u ah oo habar wadaagii baa dhalay, laba walaalaha kala dhalay. Marka wuxuu dhan waa isku family. Halkaasay maraysaa dadkana aniga qaraabadeeda.